Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta ahmiyadda ay leedahay in la cabo cabitaanka karootada iyo sanjabiisha oo la isku daray maalin kasta. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga hela cabitaanka karootada iyo sanjabiisha oo la isku daray iyo qaabka loo diyaariyo. Sanjabiishu waxay uga horeysaa geeda daaweedyada, waxaana laga isticmaalaa wadamo aad u badan. Karootadu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka ay Soomaalidu taqaano, lagana helo dhulkooda. Karootadu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo aan ahayn keliya in ay aragga wax u tarto. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka wadajirka ah ee laga helo sanjabiisha iyo karootada: waxay u wanaagsan yihiin xoojinta difaaca jirka. Isku darka sanjabiisha iyo karootadu waxay kor u qaadaan awoodda difaaca jirka. Karootadu waxay ka mid tahay cuntada difaaca jirka sare u qaado. Waxaa laga helaa fitamiinada A iyo C oo muhiim u ah difaaca jirka. Sanjabiishu waxay kor u qaadaa difaaca jirka iyadoo firfircooni gelisa unugyada difaaca jirka ka qayb qaato. Sidoo kale, sanjabiishu waxay ka hortagtaa bakteeriyada iyo fayrusyada, sidaa awgeed wax weyn ayay hergabka ka tartaa. Faa'iidada xigta ee laga helo sanjabiisha iyo karootada waa ka hortagga kansarka. Daraasado la sameeyey ayaa muujiyey in cabitaanka karootada iyo sanjabiishu uu ka hortago noocyo badan oo cudurka kansarka ka mid ah, khaas ahaan kansarka ku dhaca sanbabada, kansarka ku dhaca malawadka iyo kansarka ku dhaca naasaha. Karootadu waxaa ka buuxa maado la yidhaahdo beta carotene. Maadadan waxay yareysaa halista kansarka, khaasatan kansarka sanbabada. Waxaa la arkay haddii qofka maadadan uu ka qaato 2.7 miligram maalin kasta in ay yareyneyso halista kansarka 40% markii lagu tijaabiyey dadka sigaarka aad u cabo. Cilmi baaris kale waxaa lagu arkay in ay yareyso halista kansarka malawadka ku dhaca. Taasi waxayna tusinaysaa in karootadu ay faa'iido ka hortag oo aad u weyn u leedahay haddii la joogteeyo. Sanjabiishuna waxaa ku jira maadooyin ka hortaga faafidda unugyada kansarka. Waxay si weyn hoos ugu dhigtaa halista cudurka kansarka. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa'iidooyinkooda wanaajinta caafimaadka wadnaha. Maadooyinka sunsaarista ee ka buuxa karootada iyo sanjabiisha waxay kobciyaan caafimaadka wadnaha. Maadooyinka beta carotene, alpha carotene iyo lutein ee laga helo karootada waxay hoos u dhigaan halista cudurka wadne istaagga. Maadada gingerol ee ku jirta sanjabiishana waxay qayb ka qaadataa dejinta dhiig karka, waxayna siyaadisaa qulqulka dhiigga. Waxay kaloo u wanaagsan yihiin karootada iyo sanjabiisha murqa xanuunka. Sanjabiishu waxay dishaa caabuqa, waxayna hoos u dhigtaa murqa xanuunka. Fitamiin A-ga iyo maadada loo yaqaano beta carotene ee ku jira karootada waxay wax ka taraan murqa xanuunka. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa'iidooyinka laga hela sanjabiisha iyo karootada in ay u wanaagsan yihiin caafimaadka maqaarka. Cabitaanka karootada iyo sanjabiishu wuxuu aad ugu roon yahay caafimaadka maqaarka. Sida aan horay usoo sheegay, karootadu waxaa laga helaa beta carotene, taasoo kor u qaada caafimaadka maqaarka jirka. Sanjabiishu waxaa ku jira maadooyin sunsaarisa oo ka hortago calaamadaha duqnimada. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa'iidooyinka laga hela sanjabiisha iyo karootada maaraynta sonkorowga. Waxaa wanaagsan in la joogteeyo cabitaanka karootada iyo sanjabiisha, sababta oo ah waxaa ka buuxa maadooyinka sunsaarista ee la dagaalama sonkorowga. Sanjabiishu waxay hoos u dhigtaa heerka sonkorta dhiigga, waxayna siyaadisaa awoodda hormoonka insuliinta. Dadka sonkorowga qaba, gaar ahaan nooca labaad, aad ayay ugu wanaagsan tahay in ay joogteeyaan sanjabiisha. Karootadu waxay kontarooshaa heerka sonkorta dhiigga.
Waxayna ka hortagtaa howlgabka ama firfircooni yarida unugyada soo saara insuliinta. Cabitaanka karootada iyo sanjabiisha waxay u fiican yihiin hooyada uurka leh oo wuxuu siyaadiyaa aragga indhaha. Wuxuu daawo u yahay lalabada iyo matagga. Waxa uu kobciyaa caafimaadka ciridka. Laakiin hooyada markii ay uurka leedahay, khaasatan uurka bilowga ah, waa in ay iska yara ilaalisa, aynan isku badinin. Haddaba haddii aan soo ogaanay faa'iidooyinka ay leeyihiin markii laisku daro sanjabiisha iyo karootada, haddaba qaabkee ayaa loo diyaarin karaa ama qaab diyaarinta cabitaanka karootada iyo sanjabiisha? Marka hore jarjar karootada oo dhaq, kadibna qalaji. Sanjabiisha diirka ka fiiq ama qolofka ka fiiq oo dhaq. Ku rid mashiinka cabitaanka lagu shiido, kadibna isku shiid ilaa uu ka noqonayo cabitaan jilicsan. Intaa kadib ku darso liin dhanaan, isla markaana cab maalin kasta. Haddaba qaabkaas ayaad u diyaarsan kartaa. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka caafimaad ee ku duugan markii la isku daro karootada iyo sanjabiisha. Annagoo ku soo koobnay in ay xoojiso difaaca jirka, sidoo kale in ay ka hortagaan kansarka. Waxaa kale oo ka mid ah faa'iidooyinkooda in ay wanaajiyaan caafimaadka wadnaha, sidoo kale in ay u wanaagsan yihiin murqo xanuunka, waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka maqaarka, sidoo kale waxay wax ku ool u yihiin una fiican yihiin maareynta sonkorowga, gaar ahaan nooca labaad oo u badan dadka waaweyn. Sonkorowga waxaa loo qaybiyaa labo: nooca koowaad oo ku dhaca amaba u badan ilmaha, iyo nooca labaad oo u badan dadka waaweyn, iyo qaabkii loo diyaarin lahaa. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen, una share gareeya asxaabtiina kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad channelkeena arkayso, fadlan kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad talo iyo tusaale ama su-aal aad qabtaan, walaalaha sharafta leh, qaybta hoose ee commentiga iigu reeba, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Wassalaamu calaykum.